Warbaahinta dalka Maraykanka iyo tan Soomaalida ayaa si weyn u hadalhaya lacag gaadhaysa ilaa 250 milyan ku dhow oo lagu soo eedeeyey inay musuq maasuqeen dad ay ku jiraan dad Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa hore waxay u soo dhejisay ilaa iyo dhowr iyo 40 ay ka mid yihiin Soomaalida degan waddankaasi Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa sare u sii kacayey tirada dadka lagu soo eedeynayo ee Soomaalida ee ku nool dalkaasi Maraykanka inay qeyb ka ahaayeen lunsiga lacageed ee malaayiinta dollara. Haddaba si aanu arrintaasi faahfaahin dheeraada aan uga helno, waxaa khadkaa si toosa ugaga jira gobolka Indiana ee dalkaasi Maraykanka Cilmi Maxamed Waare oo ka mid ah wariyayaasha madaxa bannaan ee ka howlgala dalkaasi Maraykanka. Cilmi, marka ugu horeysa ku soo dhowow ee telefishanka MMTV. Maxaa faahfaahin eed naga siin kartaa wararkii ugu dambeeyey ee lacagaha lagu eedeynayo Soomaalida dalkaasi Maraykanku inay qeyb ka ahaayeen lunsiga lacagaha malaayiinta dollara?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Cali. Waan idinka mahad celinayaa xiriirka aad ila soo samayseen. Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaada ugu horeysa, halka ay marayaan baaritaanadii lagu waday dadkii lunsaday lacagtii 250-ka milyan ee dollar ahayd oo dowladda federaalka ay bixinaysay, islamarkaana loogu talagalay xilligii cudurka coronaviruska uu jiray in la siiyo caruurta iskuulladii ay u xirnaayeen, islamarkaana cuntada iskuullada laga siin jiray, halkii cuntadii iskuulladii laga siin jiray loogu talagalay guryahooda iyagoo joogeen in cunto bilaasha la siiyo, in cuntadaasi amaba lacagtaasi la musuq maasuqay, dowladdana baaritaan ay ku waday ku dhowaad muddo 10 bilood ah, ayaa 20-kii bishii sagaalaad ee lasoo dhaafay waxay dacwad ku soo oogeen markii hore dad ilaa iyo 47 qof ah, iyadoo markaasina ay sheegeen in dacwad ama baaritaanku weli uu socdo, lagana yaabo in dad kale gadaal ay uga soo biiraan kiiskan, maadaama baaritaanka ay ciidamada FBI da iyo hay'adaha kala duwan ee ammaanka ay wadeen. Hadda in ka badan 52 qof ayay marayaan dadka dacwadda lagu soo oogay oo lagu helay musuq maasiqii ugu weynaa ee lacageed ee Maraykanka ebid ka dhaca. Welina baaritaanku waa uu socdaa. Dadkuna waxay isugu jiraan qaar damaanad bannaanka ku jooga, qaar xiran iyo weliba qaar waddanka ka maqan.
Waa tahay. Cilmi, saameyn intee leeg ayaa arrintani ku yeelan kartaa Soomaalida tirada badan ee degan gobollada kala duwan ee dalkaasi Maraykanka?
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Saameyn weyn ayay dadka Soomaaliyeed ku yeelan kartaa arrintan, maadaama musuq maasuqan uu yahay musuq maasuq lacageed. Waxa ay dowladdu ka cabsi qabtaa dad fara badan oo ku lug leh oo weli dowladdu aysan ogaanin in iyagoo aan la ogaan ay waddanka ka baxaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee gobolada Minnesota iyo ku dhaqan Ohio, oo ah labada gobol ee Soomaalida ugu badan ay degan tahay, ayaa hadda marka ay dhoofayaan oo ay doonayaan inay waddanka ka baxaan il gaar ah lagu eegaya. Sidoo kale ma ahan gobolka Minnesota oo keliya halka dadka laga soo qabtay, oo gobolka Ohio oo kale waxaa jira dad sidoo kale ay baaritaanku uu la soo galay, islamarkaana gobolkaasi laga soo qabtay. Marka dad fara badan aan ognahay iyagoo garoomada wadamadaas ama goboladaasi ka dhoofaya in dowladdu ay qabatay, islamarkaana gacanta ay ku dhigtay oo ticket one way ah amaba hal mar inay wadanka ka baxaan ah jartay. Sidaa darteed marka baaritaanku weli waa uu socdaa. Soomaalida labadaasi gobol deganna saameyn weyn ayay ku yeelatay, oo qof kasta oo dhoofaya fiiro gaar ah ayaa loo yeelanayaa, taasi oo looga shaki qabo qofkaasi inuu yahay ma qof wadanka ka baxsanaya amase waa qof iskii u baxaya oo doonaya eheladiisa Afrika ku dhaqan inuu soo booqdo.
Haddii eedaha loo soo jeediyey shakhsiyaadkan Soomaalida inay qayb ka ahaayeen lunsiga lacagta malaayiinta dollara ama dembiyadaasi lagu helo, ciqaab nooceeya ayay mutaysan karaan bay kula tahay?
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Dembiyadan haddii ay ku caddaadaan dadkan lagu soo eedeeyey, xabsiyo kala duwan ayay mutaysan karaan. Qof weliba hadba dembigiisu intuu la egyahay dacwadoogayaashu ay ku soo oogeen ayaa loo fiirin doonaa, islamarkaana qof weliba ciqaabta uu mudan yahay ee xabsiyadeed ayaa ay mudan doonaan. Sidoo kalena dadka waxay soo celin doonaan lacagta lagu xukumay inay dowladda dib ugu soo celiyaan. Lacagtan dadku ay qaateen dowladda ayaa iska lahayd. Sidaa darteed.
Ayaa waxaa lagu xukumayaa xabsi iyo sidoo kalena in dadkaasi ay dib u soo celiyaan lacagihii ay qaateen, walow aan la hubin in lacagta dhammaanteed ay soo celinayaan iyo sidoo kale in inta uu garsooraha maxkamadaasi ku xukumo in ay soo celiyaan, ay soo celin doonaan.
Cilmiyow, wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in dadka qaar ay caddaysteen inay qayb ka ahaayeen lunsiga lacagahaasi, halka kuwo kalena ay maxkamaduna ahayd wakhtigan ay sugayaan. Iyaga maxaad faahfaahineeda wakhti xaadirkan naga siin kartaa?
Waa run, Cabdirashiid. Waxaa jira in Khamiistii amaba 2 maalin ka hor in saddex qof oo ka mid ah dadkii dacwadda lagu soo oogay maxkamad lasoo taagay, islamarkaana ay qirteen dembiyadii ay galeen. Waxa ay sheegeen inay been sheegeen si lacagtan dowladda federaalka ay uga helaan, islamarkaana ay lacagtaasi iyagu danahooda gaarka uga faa'iidaystaan, islamarkaana aysan jirin wax caruur ah oo lacagtaasi ay ku quudiyeen. Sidaa darteed saddexdaasi qof oo maxkamadda lasoo taagay Khamiistii dembiyadaasi ayay qirteen, waxaana sidoo kale ay ogolaadeen in xabsiyo kala duwan lagu xukumi doono. Qof Soomaali ah ayaa ku jira dadkaasi saddexda qof. Qofkaasi Soomaaligana magaciisa waxaa la yidhahdaa Xadiid Yuusuf, waa 34 jir, waxaana uu ogolaaday in la xabsi uu ku jiri doono inta u dhexaysa 46 bilood ilaa iyo 57 bilood. Waxa uu Xadiid sheegay $1 milyan inuu qaatay. Waxa uu ka shaqaynayay NGO-ga aan faa'iidadoonka ahayn ee Feeding Our Future oo lacagta kasoo qaatay dowladda, islamarkaana dadka u kala qaybinayay. Marka qof kasta oo uu diiwaan geliyo lacag ayuu ku lahaa, kickback wax la yidhaahdo, qofkaas isaga dib loogu celinaya maadaama dadkan uu keenay oo isaguna uu diiwaan geliyay. Marka lacag $1 milyan oo kickback ayuu qaatay. Isaga nafsad ahaantiina waxa uu sheegay 2,000 oo caruura inuu quudinayay. Sidaa darteed intaasi ayaa uu xirnaan doonaa 46 bilood ilaa iyo 57 bilood. Lacag half a million dollar ayuuna dowladda dib ugu celin doonaa. Waxaa sidoo kale labada qof oo kale ay yihiin laba qof oo Oromo ah oo la kala yidhaahdo Beka Midriis oo 40 jir ah, oo isaguna ogolaaday 24 bilood ilaa iyo 30 bilood xabsi ah, islamarkaana sidoo kale Hana Makeren oo 40 jir ah iyadana ogolaatay 37 bilood ilaa iyo 46 bilood oo xabsi ah. Waxa ay caddeeyeen lacagihii ay qaateen, iyadoo dowladduna sidoo kale ku amartay in lacaga ay dowladda ay u soo celiyaan. Cabdirashiid, kiiskan dadka waxaan kuu sheegay in 50 qof ay kor u dhaafayaan dadka ilaa hadda dacwadda lagu soo oogay, laakiin waxaa jira dadkaas intooda badan bannaanka ayay joogaan. Markii maxkamadda lasoo taagay damaanad ayaa lagu sii daayay, waxaana lagu amray inaysan gobolka Minnesota ka bixi karin. Sidaa darteed toddoba qof oo xiran ayaa jira. Toddobadaasi qof waxaa sidoo kale ka mid ah Soomaali. Soomaalidaasi qaarkood waxaa la helay iyagoo doonaya wadanka inay ka cararaan. Qaarkood baasaboorradii inta laga qaatay ayay booliiska u tageen oo yidhaahdeen baasaboorkii ayaa naga lumay, oo mid kale ay samaysteen ayaa la helay iyagoo doonaya wadanka inay ka dhoofaan oo ay ka baxsadaan. Sidaa darteed xabsiga ayay ku jiraan, waana loo diiday wax damaanad ah in lagu soo daayo. Laakiin dadkan intooda badan bannaanka ayay joogaan, waana dacwad sugayaal amaba maxkamad sugayaal intooda badan. Waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay maadaama dadkan ay aada u fara badan yihiin in qayb qayb maxkamadda loo soo taagi doono saddexdan qof ee dembigooda qirtay islamarkaana ogolaaday xabsiga inta ay ku jirayaan. Sidoo kale xukunkooda weli ma uusan dhicin, lamana shaacin xilliga uu dhici doono.
Ugu dambayntii, wariye, bal waxaad faahfaahin naga siisaa tirada dadka Soomaalida ee lagu soo eedeeyey inay qayb ka ahaayeen lunsiga lacagahaasi, dowladda federaalka ee Maraykankuna ay ku raad joogto. Inta gudaha ku sugan marka laga tego, shakhsiyaadka ku eedeysan lunsiga lacagtaasi ee dalka dibaddiisa ku maqan Maraykanka, qaab nooceeya ayaa ay dowladda Maraykanku ula macaamilaysaa bay adiga kula tahay?
Cabdirashiid, waa runta. Waxaa jira dad ka mid ah dadkan lasoo eedeeyey oo gudaha Maraykanka aan ku sugnayn oo wadanka ka baxsaday ka hor intii baaritaankan ciidamada FBI-da iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka intii aysan bilaabin bishii January ee horaantii sanadkan. Dadkaasi marka dowladda Maraykanku, maadaama dadkaasi muwaadiniin Maraykan ay yihiin, waxaa laga yaabaa wadamada ay ku sugan yihiin, waxa qaarkood Kenya iyo Soomaaliya inay ku kala sugan yihiin ayaa loo badinaya. Marka lama oga in dowladda Maraykanku ay wada xaajood kala geli doonto dowladaha Soomaaliya iyo Kenya sidii dadkaasi dib loogu soo celin lahaa wadanka Maraykanka, maadaama dembi ay ka galeen, si dembigaasi loogu maxkamadeeyo islamarkaana xukunka ay mudan yihiin la marsiiyo. Laakiin markii dacwad ogayaashu ay ku dhawaaqayeen dacwadan lagu soo ogay dadkan 50-ka qof kor u dhaafaya 20-kii bishii Sebtembar ee sagaalaad ee dhammaatay, waxa ay sheegeen inay jiraan dad kiiskan ku eedeysan lunsashada lacagtan oo wadanka ka baxsaday islamarkaa.
Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in dadkan intooda badan ay joogaan, baaritaankuna weli waa uu furan yahay oo waa uu socdaa. Waxaa laga yaabaa in dad kale oo arintan ku eedeysan lunsashada lacageed inay sidoo kale dowladdu ay mar kale soo qabato. Laakiin arrintan waxay noqotay arrin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku dhaqan ay hal mar ku baraarugeen, islamarkaana fajaciso ku noqotay in fadeexadii lacageed ama musuq maasuqii lacageed ee ugu weynaa ee Maraykanka ka dhaca dadka inta badan ku lug leh ay yihiin dad Soomaali ah. Taasina waxay Soomaalidu hadda leeyihiin waxaa dowladda Maraykanka laga yaabaa in il gaar ah ay u yeelato dadka Soomaaliyeed, islamarkaana la eego habdhaqankooda wadankan Maraykanka, gaar ahaan gobolada ay ku badan yihiin sida Minnesota iyo weliba Ohio.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cilmi Maxamed Waare oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ku sugan gobolka Indiana ee dalkaasi Maraykanka. Cilmi waxa aanu ka sanaynay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Maraykanka, halka qaarkoodna lagu soo eedeeyey inay qayb ahaayeen lacag ku dhow 240 milyan, islamarkaasina wakhtigii coronaviruska loogu talagalay ardayda danyarta ah ee dugsiyada ka fadhiisanaya xaaladaha koronaha xilligaasi.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.